Warsan Etoobiya Restaurant oo ah meherad cunto oo nooceedu ku cusub yahay magaalada Burco, islamarkaana ay fikirkeeda lahaayeen dhalinyaro u badan haween oo reer Burco, ayaa saaka ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay albaabada isugu laabeen. Qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayay meheradani ayaa iyaguna xabsiga la dhigay, kuwaasi oo ajinabi u badnaa. Qaar ka mida maamulayaasha meheradani oo aanu wax ka weydiinay arrinkani ayaa noo caddeeyey in ay amarka bixiyeen guddida xumaan reebista iyo wanaag farista gobolka Togdheer, iyagoo shaqaalahani sheegay in aanay arag cid sida warqad ka timi guddida xumaan reebista iyo wanaag farista gobolka Togdheer.
Anuu meherada waan joogay, anaana mas-uulkeeda markaa hayoo joogay. Kadinka askartii halkan aan wada joognay, kadinka ka soo galeen, wax allaale waxna la weydiiyey may jirin. Hablihii meesha iiga shaqaynayay ee joogay labadiiba iyadoo oon wax allaale wax lagala hadlay aysan jirin baa la qaaday. Markaan weydiiyey aan kuhi waxaa jirta sharcigu wuxuu dhigayaa waaran la'aan inaan cid lagu xidhin. Waaran aniga nolooma keenin, waxa nala weydiiyey maysan jirin. Markii aan kuhi maxaad san u samaynaysaan, aniga waa lee candhuufiya, askartii aniga way maageen, kusoo darbay dhaheen. Balse waxa wanaagsan oo mar kasta qurux badan waxa waa la isweydiiya, waxna waa la isku sheegaa. Xag kastaba hadday tahay diinteenna ayaaba nasteexa ay tahay. Qofka markaad ku sheegaysa inaad u nasteexaysid oo aad tidhaahda sidan waa khalad ee ka joog ayaa fiican, laakiin in jajoog wax lagu wada maahan. Aniga waxaan u sheegaynaa maanta si xun baa naloo galay. Shaqaalaha iyagii oo jooga ayaa iyadoon wax allaale wax nala weydiiyey aysan jirin lanagala dhex baxay oo halka gaadhi weliba dusha laga saaray.
Waxa weeyaan dee niyad ba heli maysid, niyad ba heli maysid. Wixii de haddana waxa weeyaan inaad dee haddaad controleysid bulshadaada, dee inaad xeer aad dee system aad u marto aad samaystaa. Iminka waxaa dhacday markay noo soo geliyeen wax alaale waxay ku xidhan yihiin warqad waarana may jirin. Markaas sibay nugu adkaysan karana waxyaala noocan ah. Ganacsigeenu hoos buu burburayaa, dadkiina way ka wada yaacayaan, niyadna heli mayno, ganacsigeennana waan kasii jeedaynaa. Dee waxa weeyaan dee tani waxa weeyaan magaaladu iyo horumarkeeda zero baa laga dhigaya.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.